Xaflad aad u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Wadani ee Somaliland xarunta uu ku leeyahay dalkani Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Mönchengladbach ee dalkani Jarmalka. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne badan oo reer Somaliland oo ka kala yimi dalalka Jarmalka iyo weliba Holland. Xafladaasi ka dhacday magaalada Mönchengladbach ee lagu dabaaldegayay xisbi siyaasadeedka Wadani ayaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Somaliland ha noolaato, calankii jiree jooga Allaha ka dhigo insha Allah bismillaahi alkariim, xumahana Allaha naga qabto.
Mid xisbiyada caawiya, waxyaabo badan baa kasoo baxaya. Marka waxaanu raggana ka rajaynaynaa tacabkayaga inaan idin khasaaraynin.
Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa. Waxaa kaloon salaamayaa sidii wanaagsaneeday u dhacday doorashadu.
Hore hambalyo u dirayaa xafladan furitaanka xisbiga Wadani, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID iyo taageerayaashiisa. Waxaan soo dhaweynaynaa si qalbiga furan ugu soo dhaweynaynaa saaxiibadayada ku cusub saaxadda siyaasadda.
Wadani meel kasta uu joogo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guusha aynu gaadhnina Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa kaloo aan hambalyo
Xoogaa isugu nimid, dad fara badanna aanu la hadalnay. Waxaanu u aragnay inaanu siino shahaado sharaf ninka wariyaha ama journalistaha ee la yidhaah Mustafe Axmed Haaruun oo Mustafa kusoo dhawow, oo aanu aragnay journalistihii sanadkan 2002. Waxaa kaloo iyaduna shahaado sharaf aanu u garanay inaanu siino TV-ga Horn Cable TV oo uu haddana mar kale wakiil ka yahay Mustafe Aadam Haaruun. Kusoo dhawow.
Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jarmalka.